Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diraddan ku saari doonaa qodobo dhowro ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones iyo weliba shirkadda Maslax Suites oo guryaha ka dhista magaalada Nairobi. Dabcan aanu ku bilownay, qodobo dhowr ayaan idinkugu haynaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Qodobada aanu barnaamijka ku dul istaagi doona aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxyaabaha aanu waxaanu ka hormarin doonaa, islamarkaana aan ku bilaabi doonaa nadiga kubadda cagta Napoli. Napolitano waxay ka hadlaysaa Romelu Lukaku in safkeeda isagu soo marayo ama almost warka uu dhowaanaya Napoli safkeeda. Marka uu soo maro Lukaku, waxaan arki doonaa Lukaku sida hadda la qiyaasayo, Lukaku oo ka duwan Lukakuga hadda, Lukaku Chelsea, Lukaku Roma, Lukaku Manchester United. Waxaanu dib u daawan doonaa Lukaku Inter Milano. Taas baa hadda la sugaya haddaysan isku dhicin. Markaas way jireen macalimiin taariikh ahaan waaye hore inta isla shaqeeyaan waayo dambe isku xumaadaan, taasoo dhacdayba in ka badan hal jeer. Marka ninka Conte markaa aad buu u dadejinaya. Sidoo kale waxaa jira hal arrin oo ku saabsan Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat Conte baa daneynaya. Anigu waxaan qabaa Sofyan Amrabat inuu ka mid noqon doono burburiyaasha ugu fiican qadka dhexe ee Conte la sameeyo. Sababtan ku sheegaya, doorka loo diri doono iyo shaqadii Ten Hag uu u dirayay hadda way kala duwanaan doontaa. Ninkan inta badan wuxuu noqonayaa laacib doorka joojinta kubadda ku kooban, markaas cagsiga Ten Hag. Ten Hag waa inaad build up samaysid, kubadda soo qaadatid, difaacyada aad adigoo pressing-ka lagu saarayo aada soo jibisid, qadka dhexe aad kubadda keentid, aad kubadda la socotid. Style-ka ninkan waxa waa badanaa inta badan kubadda lama haystaba meesha. Kubadda haddii la dhisayna baaska dhaadheera lagu dhisaa. Marka Conte wax badan baan ka sugi doonaa. Geesta kale, Manchester City waxay diyaarinaysaa dalab, dalabkaas oo la tilmaamayo inuu yahay Jeremy Frimpong. Frimpong naadiga kubadda cagta ee Hilaal iyo naadiyo kale ayaa daneynaya. Kyle Walker uu isagu u arkayo 2 sano inuu kasoo qabsan karo Sacuudiga. 200 milyan buu haystaa sanadkii, 100 milyan qaadanaya ade hal sano soo ma 100 milyan. Meeshan 8 milyan iyo 10 milyan lagugu rafaadinayo, 10 sano inta aad joogtay halka sanad kaga soo qabsanaya. 3 sano hadda N'Golo Kante fakri waa isdaayeen, canugiisay fakri isdaayeen iyo canugu awooha u yahay, sababtoo ah 10 sano wuxuu Yurub ka sameynaya 2 sano kasoo qaadanaya iyo ka badan. Marka Jimmy Frimpong inuu City aadabaa suuragala, Kyle Walkerna uu isagu ka tago kooxda. Marka de saas baa suuragala oo dhici karta. The Defensa Central waa taqaanaa, waa mid ka mid a wargeysada Madridista ama Madrid aada u taageera. Warbixin bay soo saartay shalana. Qolka labis kooxda Madrid war baan idinkaga keenay, waad la socoteen soo maaha? Hadda xogta aan idiin wado ma aha mid la mahadinayo. Xogta aan idiin wado ma aha mid wanaagsan, mid dadku ay jeclaysanayaan ma aha, mid ay jeclaysanayaan Madridista. Sababtaan kuu sheegaya, dadka intooda badan waxay u arkayaan inay tahay wax laga fiican yahay waxa hadda markaasi Madrid ka socda. Madrid markii suuqu uu bilaabanayay oo ay qaateen, waxaanu nidhi, "Wow, Madrid waxa waaye Galacticos bay wadaeshay." Waa sax, laakiin mar walba oo superstar-o meel la isugu keeno dhib baa dhaca. Su-aasha ugu horeysana waxay noqotaa, Madrid horta hal arrimaba isweydiininba. Muxuu aha halkani mataqaanaa? Yaa superstar noqonayo? Tallaabadan hadday qaadaanse maxaa dhici doona? Waxaasoo dhanba bay ka fikirinba. Hadda natiijadii baa taagan. Defensa waxay ku leedahay cabsida weyn ee Madrid ka taagan waxay tahay xilareedka muxuu noqon doonaa masiirka Madrid? Waayo Madrid si qurux badan bay ku bilaabatay, koob bay qaaday, kadib barbara bay gashay. Wargeysyada qaarkood ee Spain waxay leeyihiin haddii barbaro Madrid ay ku bilaabato xilareedkeedu maba difaacato koobabkii ay qaada, koobabkii horey u qaaday, horyaalka iyo kuwa la midkaa maba difaacataba haddii iyadu barbare ay ku bilaabato. Ixsaa'iye iyo rekooro bay soo bandhigayaan.
Carlito waxa uu ka hadlay sidoo kale dhibaatada kooxda iyo mashaakilka haysta, wuxuuna sheegay 90-kii daqiiqo ee halista badnaa wixii markaa kooxda ku dhacay inay kusoo noqon karaan. Maxaa kooxda ku dhacay? Umuuro dhowra baa ku dhacay. Maxaa ku dhacay? 90 daqiiqo way soo noqon kartaa. Balance la-aan baa la sheegay. Muxuu yahay balance la-aantu? Iskaashi la-aan baa haddana la yidhi, naf uhurid la-aan baa haddana la sheegay. Iskaashi la-aantu maxay ka timaadaa? Xiddig kasta wuxuu isku arkayaa isagu inuusan lahayn door noqoshaha caawin saaxiibadiisa. Fiiri, afar xidig oo aan kubad raacaynin marka garoonka ay kugu jiraan, see u rabtaa inaad u guulaysto? Adiga ma guulaysan karto. Waana sababta leeyahay balance la-aan baa jirta. Mbappe kubad ma soo raaco, Vinicius waa la mid, Rodrigo waa la mid, Bellingham waa la mid. Haye, marka se waa dhacdaa kulamada qaarkood inay xidiguhu sameeyaan, sida Clasico, kulamada waaweynaa, laakiin kulamada caadiga waxaa leeyahay Carlito haddii uu rabay inuu guulaysto waa inuu xal u helaa xorriyad. Markaa xidig kasta xorriyadda la siiyey laga dhiga xorriyad la-aan, yacni meeshii istaag lagu dhaho istaag, maanta dha garoonka meeshaa doontaa ka istaagin, inaad superstar taa muujin ma jirto. Shaqo wadareedaa la yidhi, qeyb bay ka tahay wax la wada shaqeynay. Mid kasta goosh haddii uu tago, halkii xidig kale u baasila, isagaa raba inuu dhaliyo. Hay, mid kasta wuxuu rabaa inuu ismuujiyo, sababtoo kii aan waxba qabanayn kursiga keedkuu galaya. Rodrigo wuxuu ku qasbay inuu ismuujiyo marka, si lamida Vinicius, si lamida markaas Mbappe. Marka isbeddel deg deg ah ayaa laga dalbaday oo caqliyadooda ah. Caqliyaddu maxay tahay? Inuu ku qanciyo xidiguhu inay nafta huraan, astaanta iyo weliba shicaarka Madridista ay iyagoo huwan yihiin, in wax walba uu ka wan yahay, wax kasta Madrid ku hilmaan, waa in laga dhaadhiciyaa. Taana haddii uu ku guulaysto, dee geesi buu noqon doonaa iyo tallaab kaloo qurux badan baan ku tilmaami karan. Marka waan arki doonaa. Chiesa, Barcelona waa ogolaaday baa layidhi heshiiskan inuu ka dhimo 4.5 uu isagu ka qaato, markaa 4.5 inuu qaato. Markaa waxaad arkaysaa dad badan oo kule warka Chiesa intay ka keentay waa aakhirka marka warka rasmi waayo la yidhahdana, wallahi nio qays ba su-aal ba. Mar walba qofka adiga warka koowaad aad sheegtid, muhiimadda waxay tahay inaad meesha kasoo xigata aad sheegtid, laakiin waa la eedo waa imaanaya. Laakiin aakhirka waxaa lagu leeyahay adigu o sax waa qays dunida ciyaaro war fiic waxay sheegeen, aakhirka wuu rumoobay. Laakiin marka hore ko markuu qofku maqlo wuxuu ku leeyahy waa warkan yaab waay, ma muxuu ahaa, ma Baarshaa rabta, way dhacdaa. Laakiin markaan usoo noqono warkan, waxaa qortay shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay. Waxay leedahay 4.5 milyan oo euro ayuu heshiiskiisa ka dhigaya. Sidaas daraaddeed waa mushaarka baa laga hadlaya. Barcelona asbaabo baa jira baa layidhi oo aysan iyadu ula soo wareegin ninkii Cancelo ahaa. Laba arrin: 12 milyan oo euro mushaar horta ma hayso, laacibkuna ma aha mid laazimid leh sulug ahaan. Liyawgii oo isku dayeenna 100 Milan baa ka raysa, 175 milyan ma wadataa baa lidi. Wardada laacibkiisa oo 15 milyan la soo wareegi karnaa leedihiin 175 milyan idinku, macnaha 15-ka iyo 175 ma iskintarso macnaha. Marka Barcelona waxaas ma awooda baa layidhi. Sii share garey, saxbad la wadaaga. Salaam.